Dharbaaxo kale ayuu Faransiiska kala kulmay Afrika. Toddobaadyo kadib afgembiga ka dhacay dalka Niger, dunidu waxay mar kale ku baraarugtay inqilaab cusub oo ka dhacay dalka Gabon, oo ka mida dalalka Afrika ugu muhiimsan, dadkiisuna ay ku hadlaan luuqadda Faransiiska. 60kii sano ee lasoo dhaafay, Faransiiska ayaa saldhigyo muhiima ku lahaa wadamo badan oo ku yaala Afrika, laakiin 20kii sano ee lasoo dhaafay arrintaasi way isbedelaysay. Xukuumadda Barisna mar kasta waxay la kulmaysay culays cusub oo uga imaanaya qaaradda. Dalka Niger weli waxaa laga hadalhayaa go-aankii militarigu ay qaateen oo ay dalka uga musaafuriyeen safiirkii Faransiiska u joogay wadankaasi, iyagoo raacay tallaabadii ay qaadeen kooxda militariga xukunka haya ee dalka Maali, oo safiirka Faransiiska u qabtay 48 saacadood inuu boorsooyinkiisa uga qaato dalka. Maantase sidaasi ma ahan. Si kastaba, Faransiiska marka laga reebo dhowr kiis oo dhacay, kama mid ahayn wadamada aadka looga nacab yahay dalalka Afrika. Kiisas dhif ah oo dhacay mooye, waxaa ka mid a kiisaskaasi bixitaankii foosha xumaa ee Faransiisku uu ka baxay Guinea Conakry, markii hogaamiyihii kacdoonka Axmed Seko Tore uu ku bannaan baxay sanadkii 1958-dii ayaa waxaa loo codeeyey in xornimada Faransiisku ay ka qaataan dalkan. Taa badelkeedna Faransiisku waxa uu baabi'iyey dhammaan hantidii maguurtada ahayd ee yaalay dalka, oo ay ka mid ahaayeen agab qaali ah, baabuur, xitaa xoolihii ayuu baabi'iyey. Bartamihii toddobaatamaadkii, madaxweynaha la doortay ee dalka Mauritania, Ould Daddah, ayaa go'aansaday inuu dib u eegis ku sameeyo heshiisyo ay la galeen dalkiisa Faransiiska, taasoo ka caraysiisay Baris. Mar dambe ayay dowladda Faransiisku arrinta ka laabatay. Si kastaba, kooxda afgembiga ka sameeya dalka Gabon ayaa hadda bilaabay inay la kulmaan hogaamiyaasha diinta, ganacsatada, wakiilada bulshada iyo sidoo kale waxay la kulmeen wakiilada deeqbixiyaasha ee ku sugan dalka Gabon iyo ururada caalamiga iyo xubnaha ka tirsan diblomaasiyiinta ee ku sugan wadanka, gaar ahaan caasimada Libreville. Madaxweynaha xilka laga tuuray Bongo ayaa talada wadankan hayay tan iyo sanadkii 2009-kii, isagoo xilka kala wareegay aabihii oo geeriyooday kadib markii uu dalkan ka arriminayay isna tan iyo sanadkii 1967-dii. Dalkan ayaa saddex meelood meel ka mida dadkiisu waxay ku nool yihiin xaalad sabool ah. Qoyska Bongo ayaa muddo sanad ah waxay deganaayeen guryo qaali ah oo ku yaala badweynta Atlantic, waxaana ay leeyihiin gawaari iyo hanti maguurto ah oo ku yaala wadamada Faransiiska, Maraykanka, waxaana ku baxa ayaa laleeyahay lacag fara badan marka laga eego warbixin soo baxday sanadkii 2020-kii oo ay sameeyeen suxufiyiin caalami ah iyo warbaahinno caalami ah, kuwaas oo ka sameeyey mashruuca la socodka dembiyada abaabulan iyo musuq maasuqa. Maxay kula tahay, dhegeyste?